Laakiin cilmiga isagu khasaare aan lahayn, adduunkan wax ku tari, qabriga wax ku tari, qiyaamaha wax ku tari, cizu dunya walaakhira aad ku heli, waa cilmiga diiniga sharciga weeyaan. Radiina qismata aljabbaari fiina, lana cilmun waliljuhaali maalu, facizu lmaali yafnaa can qariibin wacizu lcilmi baaqin laa yazaalu. Raggii wan wanaagsanaa waxay odhan jireen, qismada Ilaahay jalla wacalaa uu noo qaybiye raalli baan ku noqonnay. Oo maxaa Ilaahay qaybiyey? Isagaa Ilaahay nolosha qaybiya. Kana faqiir buu ka dhigay, kan khani buu ka dhigay, kan cilmiga maadigu siin, kana cilmiga sharcigu Ilaahay siin. Waxay yidhahdeen markaa raggii wan wanaagsanaa ee suluxada ahaa ee wanaagsanaa, radiinaa qismata aljabbaari fiina, Ilaaha jabbaarka qismada dhexdeeda uu noo qaybiyey raalli baan ku noqonnay bay yidhaahdeen. Lanaa cilmun waliljuhaali maalu, annaka cilmigii baa Ilaahay nagu deequ Ilaahayna siiyey, dadkii juhaladiina xoolihii iyo dhaqaalihii baa Ilaahay siiyey bay yidhahdeen. Cizulmaali yafna can qariib, ninka dhaqaale haysta maanta intaa dhaqaalaha uu leeyahay baa la maamuusi, intuu dhaqaalaha leeyahay baa loo ducayn, intuu dhaqaalaha leeyahay baa loo joogsan oo la dhegaysan, intuu dhaqaalaha haystabaa maaragtaan ayaa loo iman. Laakiin maalinta dhaqaalaha uu ka baaba'o cidba tala weydiin mayso, riha lowda cid weydiin mayso. Laakiin cizu lcilmi baaqin laa yazaal, ciziga iyo karaamada iyo sharafta diinta lagu helo waa baaq, cidna kaa qaadan maysa buu yidhi. Ma zuule cilmigu, ma zuule sharaftiisu. Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray, Ilaahay raalliha ka noqdee, lacagta adigaa ilaaliya, laakiin cilmiga sharcigu isagaa ku ilaaliya. Lacagta adaa ilaalin, lacagta adigaa xisaabin, laakiin cilmigu aduu ku ilaaliyaa. Oo marka qofku Ilaahay uu barto ee diintiisa uu barto, waxa uu cilmigu kaa ilaalinayaa ma taqaanaa? Waxa xun buu cilmigu kaa ilaalinayaa, baatilkuu kaa ilaalinayaa, fasaadkuu kaa ilaalinayaa, saaxiibka xun buu kaa ilaalinayaa, mushtabahaadkuu kaa ilaalinayaa, xaaraantuu kaa ilaalinayaa, qabyaaladdiiyo casabiyadda iyo fadhi kudirirkuu kaa ilaalinayaa. Cilmiga saxdu walaalayaal adiga isagaa ku ilaalinayaba. Waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Ilaahay baa sheegay. Ilaaha raxmaanka addoommihiisa markii la sifaynayey waxaa lagu sifeeyey maragga beenaalaha ma buuxiyaan oo markhaati beenaala ma galaan, oo macnaa cid walba ma isticmaasho, cid walba ma adeegsato weeyaan, cid walba wax kuma shubato. Waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama, meel laqwi iyo qaflad iyo diin la'aani ay ka muuqato marka ay soo maraanna ayakoo maamuusan bay dhaafaan baa la yidhi. Salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin bay yidhaahdaan. Nabad baa dushiinna ahaatay, kuwa jaahiliinta la fadhigoodu annagu kuwa u qalma ma nihin bay odhanayaan. Deedna waa iska dhaafayaanoo meel fiican bay fadhiisanayaan. Cilmiga markaa qaayihiisu waa maxay? Cilmiga saxdu waxa weeyaan waa Qur-aanka iyo kitaabka sunnada nabigeenna calayh salaatu wasalaam, kaasaa cilmi la yidhahdaa. Kan kale waa funuun, waa farsamo bini aadan Ilaahay soo dhex mariyey oo laga faa'iidaystay, oo handasadaa ka mid a, oo dhakhtarnimada ka mid a, oo culumtan casriga ayaa ka mid a. Cilmiga laftigiisu meesha uu ka yimid isaga laftigiisa marka lagu noqdo Qur-aanka iyo sunnada unbuu cilmigaasina ka soo baxay, meel kale kama iman. Waa laynoo kala qaadoo laynagu yidhi cilmiga diintuna waa kii islaamka, cilmigan casriguna waxaa laynaga dhaadhiciya waa kii reer galbeedka. May, cilmiga dhanba wuxuu ka yimid dee Qur-aanka iyo sunnadunbaa laga soo dhex istimbaatay. Haaruun Rashiid ayaa waxaa u yimid dhakhtar buu lahaa Romaana, waa nin dhakhtar oo caddaana buu lahaa. Markaa buu ka yidhi, ayuha almalik, su'aal baan ku weydiin. Waa maxay su'aashaadu? Wuxuu yidhi, Qur'aankiinna in badan baan niga dhegaysto, aakhirada iyo qabriga iyo jannada iyo naarta iyo shareecadda iyo cibaadada unbuu ka warramaaye, cilmiga dhakhtarnimada qur-aankiinu kama hadla buu yidhi. Markaasuu yidhi, uu ka hadlay, adaana garanayn buu yidhi, maadna weydiisid mar horeba. Aayad barhkeed buu kaga hadlay dhakhtarnimada qur-aanku, aayad barhkeed, xataa aayad dhammaystiran maaha, nisfa alaaya, kuluu washrabuu walaa tusrifuu, intaa haba dhaafinba, kuluu washrabuu walaa tusrifuu, saddexdaa kelimadood baa la yidhi u macneeya.
Markaasaa loo macneeyey, waxaa la yidhi Ilaahay waxau ina leeyahay cuna cunnada cuna, biyahana cabba, walaa tusrifuu, xadkii loogu talagalayna ha dhaafina. Innaku israafka waxaan u naqaanaa ashyaadaan u naqaanaa waxyaabaha kale, laakiin aayaddan waxay sheegaysaa xataa cunnada in lagu israafin markaad wax cunayso. Aayaddii baa loo macneeyey, markaasuu yidhi waa run, xanuunnada bini aadanka inta u badan ku dhaca 90% meeshay ka yimaadaan waa caloosha, waa cunno cunno laga dulkeeyey, waa caloosha cunta ay ku jirto cunto kale laga dulgeeyey. Marba haddii aayaddani mawduuca ay ka hadlayso, markaasaa weliba loo sharxay. Wuxuu yidhi wallaahi qur'aanku haddaa waxba kama tegin buhi, wax walba qur'aanku uu soo koobay. Ka cilmiga maadiga yaqaanana maanta dadkeennu waxay ula baxeen magac aqoonyahan. Ka cilmiga sharciga yaqaanana waxaan u bixinnay wadaad. Maxaan u bixinay? Maxaad u bixiseen? Wadaad maaha, wadaad. Wadaadkii noogu yeedha qof baa go'ee ha quraamee, kafanka haynoo geliyo, haynoo maydhee. Marka islaan la meherinna Soomaalida wadaadka u yeedhaan, marka qofka la aasaya la kafayana wadaadka u yeedhaan. Ma intii kaloo dhan nolosha waxay kala dheeraadeen wadaadka, way kala dheeraadeen. Waxay laga dhaadhiciyey dadka wadaadka waaqica lama socon karo. Kii Ilaahay ka baqaayay Alla ka cabsiga lahaa hadduu waaqican la socon karaynin, ma mujrim iyo munaafiq baa waaqica la socon karaya? Markaa waaba daalim, waa mujrime. Aayaddan qur-aankeen haddeertoole aan ku iftitaaxday, inta badan jaamacadaha iyo madaarista xataa iskuulladan ku arkay, inta dhexday ka soo qaataana isticmaalaan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Allow, ma siman yihiin kuwee? Kuwa og iyo kuwa aan ogayn, kuwa garanaya, kuwa aanan garanayn. Intaasaa laga soo qaataa. Laakiin aayaddu ma dhammaystirna, ogow, jumla mufiida ma dhicin weli. Aayadda awalkeeda ka soo bilaaba, bal dhammaystir, maxay ka warramaysaa? Dadka aqoonta yaqaanee aqoon-yahanka ee og wax walba, laba sifa Ilaahay ku sheegay, laba sifo inay leeyihiin, laba sifo. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Dadka og ee cilmiga leh iyo dadka caqliga leh, labadaaba aayaddu waxay ku macnaysaa. Inta hore culammada ay macnayo dhow weydii. Mid habeenkii taagan oo aayaadka Ilaahay akhriskayga la taagan oo marna sujuudaaya marna rukuucaya, yacni habeenka intiisa badan salaataleyl buu u taagan yahay, Ilaahay buu la munaajoonayaa, aayadaha qur-aankuu akhrisanaya. Markuu sarajooga akhriska uu ku daalana rukuucduu ku nasanaya, markuu rukuucdu ay ku dheeraatuu ku daalana sujuudda ayuu ku nasanayaa. Habeenkii maxaa hurdadiisii ka qaaday? Muxuu habeenka hurdada la yaraystay uu sarajoogiyo qur'aan akhriska la badiyey? Laba sifo weeyaan, laba sifo. Yaxdaru alaakhirata, aakhire ayuu ka digtoon yahay, cadaabka aakhiruu ka digtoon yahay, aakhire inuu badbaaduu doonayaa, Ilaahay la kulankiisa u sii sahay qaadanayaa. Wayarjuu raxmata rabbihi, naxariista Ilaahayna uu rajaynayaa. Oo saacadaha Ilaahay jalla wacalaa samadan adduunyada Ilaahay uu imanayo, kayfiyadda Ilaahay uu ku iman waa kayfiyad Ilaahay jalla wacalaa isaga u taalla, innaka inooma taalla inaan sharaxno. Markaasuu Ilaahay odhanayaa uu leeyahay, ayaa waxay weydiisanayaa hansiiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa dembidhaaf doonaya dembigiisa handhaafe. Kuwa xilligaa habeenkii kacaaya saacadahaasay yaqaanaan, saacatulijaaba bay yaqaanaan, saacat alqabuuliya bay yaqaanaan, saacadda Ilaahay jalla wacalaa uu dhawaaqaya bay yaqaanaan. Markaasaa habeenka awalkiisa hadday seexdaan inta dambe o dhan way kacayaan oo way taagan yihiin. Oo maxay la taagan yihiin? Aakhirana cadaab bay ka baqayaan, dhinacna naxariista Ilaahay jannadana way tamacsan yihiinoo in loo naxariistooo janno la geliyana way rajaynayaan. Kuwa garanaya baa Ilaahay yidhi, cilmiga kuwa leh.
Ee og inay aakhira jirto og iyo kuwaan ogayn may siman yihiin? Innamaa yatadakkaru ulul albaab baa Ilaahay yidhi. Waxa waantoobaya waa kuwa caqligale baa Ilaahay yidhi. Fanaxnu dadku maanta waxaad arkaysaa dadkii cilmiga dhabta a yaqaanayna waa wadaad baan u bixinnay, waa macallin qur'aan baan u bixinnay keliya bas, macallinkii yar ahaa, macallinkii. Kuwa culuum almaadiya soo dhigtayna ee iska daa salaataleyl ay tukadaane xataa salaadda faradka aanan kacaynin oo salaatalfajar jamaca aan la soo tukanayna waxaan u naqaanaa maaragtaane oo aqoon-yahaniin oo maxay yaqaanaan? Mid bay maalin yidhahdeen ninkan waa nin khabiir weeyaan, khabiir waxbuu og yahay. Markaasaan ku yidhi muxuu og yahay bal sheega. Waxay yidhahdeen 50-ka sane ee soo socda isbeddelka geeska Afrika ku imanayuu ka faalloodaa bay yidhahdeen oo laga waraystaa. Markaasaan ku yidhi reerkiisu waa sidee? Isaga reerkiisu waa nuucee? Reerkiisu islaantiisu diin ma dhigataa? Ma asturan tahay? Gabdhihiisu ma xijaaban yihiin? Ciyaalkiisu qur-aanka ma bartaan? Aqalkiisa qur-aanka ma lagu akhriyaa? Isagoo qiyaamaleylka ma tukadaa? Masaajidii culammada ma ku xidhan yaho ma dhegaystaa?